Gudoomiyaha degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa maanta kormeeray qaybo ka mid ah caasimada dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin suuqa weyn ee Injo, beerta dowladda hoose, jidka 30-ka iyo MCH-ka. Kormeerka gudoomiyaha ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladaha degmada iyo horumarka ka socda. Qaar ka mid ah dadkii goobaha uu booqday kusoo dhaweeyay gudoomiyaha ayaa uga warbixiyey goobaha uu tagay.
Sidii iyo si ka fiicanba waana aad baanu u fiicanna. Intaa waxaa noo raacda meesha hilibkana inaad naga hagaajisaan, khayr Allah haydiso. Meesha hilibka oo qurunto nimanka xoolaha ku qalaan hanala ka hagaajiyo. Waad noo hagaajiseen, waana idiin mahad celinanaa. 14-ka iyo 100-ka waa idiin mahad celinanaa.
Wiil yaqaano waa noo samaysay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, meel Ilaahay meel reer ha ku mariyo. Waanu ku ducaynaynaa, duco duco.
Xaruntu 24 saacba way shaqeysaa. Qayb ka mid ah waa 24-ka saac shaqeysa. Qaybta deliveryga 24 saac way shaqeysaa. Dhalmada adeega ay qabatana waa free. Waxaan qabanaa talaalkii oo wuxuu isku jiraa covidkii, EPI-ga caruurta, measleskii iyo boolyadii, bentihii isugu jira. Waxaan qabanaa nutritionkii under 5-kii, ilmihii xanuunsanaa meeshii lagu qaabilayay, ENC-gii, hooyada uureyda meeshii lagu qaabilayay, qofka weyn oo xanuunsan, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, isagana waa u adeegnaa oo bug waxa ugu adeegnaa la dhaho over 5-ka. Farmasigii xaruntu way shaqeysaa. Qeybtan gelinka hore shaqeysaa, 1 saac oo subaxnimo ilaa iyo 1-da.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Garowe Maxamuud Cali Gurey ayaa kormeerka kadib ka warbixiyey goobihii uu gudoomiyuhu tagay.
Saakay waxaanu sameynay kormeer aanu ku sameynaynay meelo kala duwan, annagoo oo ah tiim uu hogaaminayay duqa caasimadda, agaasimayaal, agaasimka arrimaha bulshada, kusimaha agaasimka waaxda dhulka iyo howlaha guud, injineerada degmada, madaxa qeybaha nadaafadda qeybo ka mid ah, gudoomiyada xaafadda Hodon, Halgan. Tiimka iyagaasi iyo saxaafaddu waxaanu maraynay magaalada goobo kala duwan. Shaqada iyada waxaanu ka bilownay injida oo ayaantan kormeer hore loogu sameeyey, ballanqaad laga sameeyey ahaa in suuqa dayactir ama repairing sida qofka loo yaqaano lagu sameynayey, kaas oo safiito lagu xirayey, koronto la gelinayey, barawaxda lagu xirayey. Saakii marka shaqadii laga hayay ayaa dhammaystirmatay. Waxaanu marka ka jawaab celinu daawano ama furno shaqadii halkaa ka socotay, su-aalahaadna weydiino ganacsatadii halkaa deganayd, cabashadoodii aanu ka jawaabaynay waxu harsanay inay jiraaniin. Aad baanu shaqada halkaasaanu ka bilownay, kormeerkaasaanu soo sameynay, waanu usoo daafurnay. Waxyaala yaryaroo daba iska raacina unbaa ka dhiman ayagana, insha Allah bidnillahi kariim shaqadoodii waa socotaa. Waxaanu ku xijinay inaanu kormeer kusoo sameyno barxadda magaalada weyn, iyada oo la rabo in dhisaynkeedii hore wax laga bedelo la sameeyo, beerta dowladda hoose oo isla dowladda hoose la rabo inay hagaajiso oo ay hagaagsanayso, maadaama iyadu wakiil ka tahay oo degmadu ay leedahay. Kormeer baanu keennay, injineeraha lasoo marsiinay. Waxaanu kaloo maraynay wadooyin xirnaa iyo kuwo furaa iyo kuwo la xirtay, qaybo ka mid ah kambaniyada shirkada deganaayeen. Insha Allah kormeerkaygu wuxuu ku saabsanaa inaan u kuurgalno shaqooyinka noocadaas meelaha ka socday iyo shaqooyinka halkaa ka taagan waxqabadka u baahan. Tiimka iyagaas hogaaminaya maayirkuna ujeedada safarka iyaguna kaas buu ahaa. Waxaanuna ka jawaab kormeer ku sameynaynay howl maalmeedka iyaga shaqo ee xilwaajibaadka noogu saaraa shacabka degan caasimadda ku nool. Saasaanu marka kormeerka kusoo sameynay, isaguna si guul ah oo qurux badan buu noogu dhammaaday. Waxaanu kurgalaynaa amniga iyo nadaafadda magaalada iyadana insha Allah biidnillahi kariim. Berrina arrimaha noocadaas iyo wixii ka dhiman oo kale waa noo qorshaysan tahay laftigiisa kormeerka iyo shaqooyin badan oo iyo jawaabo la rabo inaanu bixino. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta ee gacan ka geysatay shaqooyinka kale aanu qabanayna iyo inta wadayba. Shaqaduna saasay ahayd rootinka aanu wadnay.
Samiir Cabdicali, warbaahinta dowladda,